Cabduqaadir Abuukar Axmed oo looga dhigay garasho magacyada kale ah Nasrudiin iyo Saabir, wuxuu Al-Shabaab soo ahaa ilaa 2017-kii, xilligaasi uu Jannaale kaga biiray khawaarijta. Sida uu u xajmi yaryahay waxa uu dheeraa inuu ahaa dilaa aan xitaa u baahnayn caawiye, waana kan markii uu dilay salaadii Jimcaha kadib injineer, ganacsade iyo samafale Isxaaq Aadan Cali Isxaaq Agoosto 11-keedii sanadkii tagtay ee 2023, kuna dila marxuumka guriguu ka deganaa Hodan.
Midka labaad uu sheegayo waa ganacsadihii lagu dilay Taleex. Ganacsadaha inaa badhaamiyaa raba. Ganacsadihii Taleex lagu dilay ee ganacsadihii weynaa ahaa ee la wada yaqiino waayo ganacsadaha aan sheegayo. Eedeysanaha goormaa la qabtay? Waxaan rabaa inaan sharaxo. Eedeysanaha waxaa la qabtay isagoo faragalansa oo dilkii ganacsadihii markuu dilay isagoo baxsad ah, askartii qabataana joogta.
Eedaysanaha oo isku dayay inuu isaga reebo bam F1 ah iyo bistoolad ciidanka ilaalo qaran ayay ugu dambeyn goosteen inay naafeeyaan, waana goobtaasoo afjaridda silsiladiisii argagixisanimo.
Anoo kilomitr 4 ka imaade emergency, waxaa ku arkay xabadaa ku maqlay. Markaa meeshii imaanay waxaa ku arkay meed. Meedka marka cunug aa ku qiyaasay da'diisa 10 ilaa 12 jir, oo wuxuu igu yidhi aabbaheygoo dili waa kaasaa. Istaaga ku yiri. Markaa istaagirna wuxuu isku dayay inuu fagto, wuu orde. Markaa orde waa daba raacnay inagoo bursanayno, baalooto nagu soo riday, inagoo iska caawinayna xabaduu soo riday, sidii ku dhaawacmay. Xeradiyaa keennay, saraakiisha ku wareejinay, saraakiisheenana waxay ku wareejisay hay-adda NISA. Markaas wuxuu watay biskoolad iyo bam canuuniga sidii loo yaqaano. Markaasaa igu horreysay aniga asiga.
3 cisho uun ka hor waxa uu dilay isla xilligaasi Allaha u naxariistee nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. Dilka ayaa ka dhacay Daynile, gaar ahaan waxda Halgan, waxaana teleefoonka marxuumka uu isku dayay inuu loog ka bixiyo ee dhalisay in Google Drive-ka Gmail ku xiran uu keediyey sawirkiisa, waana taas caddaynta keedka ah ee galkiisa dilalka ah ku korortay. Eedaysanaha labaad Maxamed Ibraahim Amiin oo ahaa macallim dugsi ayaa ballamiyey nabadoonka, waxaana loo haystaa inuu ahaa shirqoolo sahlay dilka nabadoonka oo carruur uu isaga mas-uul ka yahay ay dhiganayeen dugsi uu macallim ka yahay eedaysanaha labaad. Julaay 3-deedii isla sanadkii tegay ayuu sabab u noqday geerida Maxamed Aadan Isxaaq oo ciidamada xoogga dalka ka tirsanaa.
Labadaas ayay sawirka arkeen, kadibna caddeeyeen inuu ka tirsan yahay amniyaadka. Markii horena laamaha amnigu wuxuu ku sheegay inuu uusan Shabaab ka tirsaneen oo qof ganacsadaha uu soo dirsaday, lacagna uu ku qaatay $1000 ah. Balse waxaa kashifay oo banaanka soo dhigay sirtiisa labada isu soo dhiibeen ayaa banaanka keeneen oo aqoon u leh oo isku tabar ahaayeen, muddana ay Shabaab ka wada tirsanaayeen. Waa 2 bil ka hor nabadoonka intaana la dilin ayuu dilkaasina geystay eedeysanaha. Waxaa iga soo baxday inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa iga soo baxday. Sidoo kale eedeysanaha labaad oo ah Maxamed Macalin Ibraahim oo wacay marxuum nabadoon ex Salaad Cali Aadan oo lahaa ballanka uu ballamiyey, dugsiguna ku ballamiyey, ballanka dugsigana uu uga baxay oo ku andoonayo inuu jiro quraac iyo dukaan wax kasoo iibsanayay, asaga ayaana ku ballamiyey. Ballanta uu ku ballamiyey kadibna dugsiga ayaana lagu hordilay. Nabadoonka dugsiga ayuu galay, gabadhii ayuu soo waday, soo baxayana waxaa la dilay, madaxa looga dhuftay xabadihii. Waxaana ku ballamiyey dugsiga eedeysanaha labada ayaa ku ballamiyey, ballankan asaa lahaa, asaana wacay, meeshana ku ballamiyey, dugsigana ku ballamiyey, ballantuna waa uga baxay. Waxaa nooga soo baxday inuu dilkaasi oo nabadoonka uu ku lug leeyahay, asagana uu ku ballamiyey dugsiga uuna ku shirqoolay. Waxaa iga soo baxday inay labadoodba eedeysanayaasha Shabaab ka tirsan yihiin, khatarna yihiin, amnigana ay khatar ku yihiin iyo shacabka Soomaaliyeedba ee dilalka Muqdishona ay ka geystaan.
Eedaysanaha oo soo ahaa jabhad ku bartay gowraca marxuumiinta argagixisada ku baxay gacmahooda ayaa ka soo muuqday fadhigan. Waa kan Axmed Iimaan Maxamed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo uga warramaya garsoorka sooyaalka xun ee Cabduqaadir Abuukar Axmed.
Taariikhdu markay ahayd 3-da bisha toddobaad 2023-ka, marxuun dable xoogga Maxamed Aadan Isaaq. Maxamed Aadan Isaaq wuxuu ka tirsanaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ka tirsanaay ciidanka la yidhaahdo Police Militario. Wuxuu ku jiray fasax ayuu wuxuu ku dilay taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii toddobaad 2023-ka degmada Garasbaaley ama deegaanka Garasbaaley. Wuxuu kale eedeysanaha Cabdiqaadir Abuukar Axmed uu dilay marxuum nabadoon Salaad Cali Aadan oo ah nabadoon Soomaaliyeed.
Da'diisana ay qof da' weyn ah. Wuxuu ku hor dilay gabar yar uu awow u yahay una waday dugsiga. Taariikhdu markay ahayd 8-dii bisha sideedaad 2023-ka, taas oo markuu dilay kadib lagu ogaaday sawir mobeelka uu ka qaatay. Kadib mobeelka intuu sawir ka qaaday gmailka familka ama ehelka ugu diray. Wuxuu kaloo haddana Cabdiqaadir, eedeysanaha Cabdiqaadir, uu dilay marxuum Isaaq Aadan Cali oo ah muwaadin Soomaaliyeed, ganacsate, samafalo ahaa, waddanka ama magaalada Muqdisho dhismayaal fara badan ka dhisay. Wuxuu dilay taariikhdu markay ahayd 11-ka bishii sideedaad 2023-ka, maalin jimco ah. Wuxuu ku dilay degmada Hodan, taas oo ahayd maalin uu ka soo baxay jimcada waqtiga salaada duhur, isaga oo ku sugayey masaajidka hortiisa. Waxaa la socday eedeysanayaal kaloo maqanayaal ah. Meesha ayay ku dileen. Isla markii goobta ay ku dileen waxaa la kowsaday ama markiiba qabtay ciidan ka tirsan ciidanka dowladda oo loo yaqaano Ilaalo Qaran. Meesha ayay ku qabteen. Wuu isku dayay inuu iska caabiyo, xabad ayuu ku riday, iyagana meesha ay ka dhaawaceen, lugtii ay ka dhaawaceen. Sidaas ayaa isbitaal lagu geeyey. Arrintaas baaris dheer kadib waxaa, maadaama uu qiraal yahay, maadaama aan hor keenna markhaatiyaal sheegayo inay soo qabteen ninkan uu yahay ninka dembiga galay si waafaqsan 184 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo sheegaya inay arkeen kuna raajoogeen, dhaawaca isbitaalna u geeyeen, maadaama aan hor keennay bistooladii uu dadka ku dili jiray, ku gumaadi jiray, dhibka uu ku geeni jiray iyo bamba laga soo qabtay, maadaama aan keennay sawirkii ama uu qaaday mobeelkii nabadoonka, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah marxuumiinta uu dilay. Eedeysanaha labaadna waa maadaama oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Amiin oo ku magac dheer Macalin Maxamed, wuxuu u bareeray inuu la shaqeeyo Al-Shabaab oo waca nabadoonka. Nabadoonka wuxuu samayn karay inuu yidhaahdo ama iisoo tuur lacagta ama gabadha waalidka dhala ayaa jooga oo ka yaraay. Odayga wuxuu u wacday ujeedday ahayd hadafuu ka lahay. Isla markaa xataa waqtigaas ma joogin dugsiga uu ku ballaminayo, sidaas ayaana lagu dilay. Ujeeddana waxay ahayd inuu shir qoolo. Isagana waxaa maxkamadda ka codsanaya qodobada aan kusoo eedeynay in loogu xukumo maxkamadda. Mahadsanta.
Qareenka u doodaya eedeysanayaasha ayaa isna codsaday in loo naxariisto labadaba.
Laakiin waxaa lagu daray, waxaa la yidhi macalinka wuxuu yidhi ii imaw dugsiga imaw ayaa xafiiska xeer ilaalinta iyo baaraha ay sheegeen, taasna waa been. Sidii muwakilkayga uu ii sheegay, wacitaanka macalinka la wacay, xiriir iska dhexeeyey ardaydii iyo bishii iyo wax lagu kala qaadanayey, inuu nabadoonkii awow ahaa oo gabadha awow u ahaa inuu wacay oo biilkaas yar iska rabay, lacagtaas qarashkaas yar si isku heli lahay darteeda isu wacday, waa sax, muwakilkayga waa qirsan yahay. Laakiin ii imaaw dugsiga imaawo wax kama jiro. Ficil ahaana uma qaadanin, mana hayo. Xafiiskii iyo baarihii kiiskoo 8 bilood gacanta ku hayine maanta ma keenin wax maxkamadda. Sidaas darteed, maadaama intaasoo dhan wax caddeen ah oo loo keenay aysan jiran, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa inuu Macalin Maxamed Ibraahim Amiin cadaalad uu helo, xoriyadiisa la siiyo, sidii caafimaad iyo daawo dhakhtar loo gey lahay. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Isaga markaan weydiiyo dilkaas koowaad iyo labaad iyo saddexaad, saddexda qof oo lagu eedeynayo, wuxuu sheegay mid ka mida ma dilin buu yidhi, siduu asagu sheegayo. Maadaama asagu qiraal uusan ahayn, markhaatiyaal dheeraad ah oo maxkamadda horteeda la keenana aysan jirinin, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa doodiisa mayada inuu tixgeliso, maadaama caddayn ku filan oo 14 waadaxa 168 si waafaqsan xafiiska xeerlaanta uusan u caddaynin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay u tixgeliso mayadiisa, inay u tixgeliso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xira fadhigan maxkamadeed. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.